بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Yas'aluunaka waxa ay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, canil ahillati bilihii xaggooday ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa hiya bilihii mawaaqiitu kuwa lagu waqti qabsado waaye, linnaasi dadka iyo walxaji xajka. Walaysa albiru samafalki ma ahaanin bian ta'tuu lbuyuuta, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryihii min duhuurihaa dhabaradeeda docaha aad ka timaadaan. Walaakin ha yeeshee albira ay ilbaara midka wanaagga samaynaya man cid waaye, ciddaasoo ittaqaa cabsaday oo Alla ka baqay. Wa'tuu imaada albuyuuta guryihii min abwaabihaa guryaha irdahooda xaggooda ka imaada. Wattaqullaaha Alla ka cabsada lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiit. Darsigeenna caawa in sha allahu tacaala waxa uu noqon doonaa waa axkaam, aayaatul axkaam waaye wax darsiga o dhan caawa insha allah. Waana laba mowduuc, mowduuca xajka iyo jihaadka, labadaas mowduuc waaye. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi waxa ay ku weydiinayaan bilihii xaggooda. Waxa aad ku tidhaahdaa biluhu waa mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Biluhu waa waxa lagu waqti qabsado, ballamada lagu dhigto, wax kaste oo waqti u baahan oo adduun iyo aakhira bilahaas loogama maarmo. Mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Xajka waa bilo gooniya iyo xilli gooniya. Wax weliba marka kama dhamma, cibaadaadkiina kama dhamma, xuquuqdii kama dhamma, mucaamalaadkii kale kama dhamma, adduunyadu kama dhamma bilaha. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Waxaa lagu yidhi wanaag iyo samafal ma aha in guryaha dhinaca gadaalo laga soo galo, laakiin midka wanaagga samaynaya waa ruuxa Alla ka baqay. Wa'tuu lbuyuuta min abwaabihaa, guryaha irdaha uga imaado irdahooda ka soo gala. Wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun. Aayaddan gaar ahaan walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha, sababu nusuulay leedahay. Xilligii jaahiliga Imaamu Albukhaari xadiid uu soo saaray waxa uu leeyahay xilligii jaahiliyada marka ay xarmadaan ayay waxay samayn jireen guryaha irdaha kama soo geli jirine docday ka soo geli jireen. Dabcan arrin oo diinahoo wanaagsanayna u haysteen. Marka arrintaasaa lagala hadlayaa, waxaa lagu yidhi walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Wanaag iyo samafal ma aha guriga docda laga soo gelayo, walaakina albira man ittaqaa.
Biriga iyo wanaagga iyo qofka wanaagga samaynaya waa ruuxa Alle ka baqay. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryahana irdahooda uga imaadoo ka soo gala. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun, Alle ka baqa si aad u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa kula dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina, ina Allaha alle laa yuxibbu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshii haqiftumuuhum aad ku heshaan. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaysu meel ka bixiya akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu, fitnadiyaa, ashaddu, ka daran oo ka darnaan badan, min alqatli, dilkii xaggiisa. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina gaaladii, cinda almasjidi, masjidkii agtiisa ha kula dagaalamina, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, masjidka dhexdiisa. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, dila oo laaya. Kadaalika, sidaasoo kalea, jazaa'u alkaafiriina, kuwa gaalada ah abaalmarkoodu ahaaday. Fa in intahow, haddii ay joogsadaan, fa inna Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimun, naxariis badan. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanayn, fitnatun, fitno aysan ka ahaanayn, oo wayakuuna addiinu, diinkii uu ahaanayo, lilaahi, alla oo uu ahaanayo. Fa in intahow, haddii ay ka joogsadaan, falaa cudwaana, colaad iyo collaytan ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah dushooda maahine. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo rasuulkiisa la hadlaya oo tawjiihinaya waxa uu leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum. Ilaahay waddadiisa, Ilaahay dartiis ula dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Hana xadgudbinina, maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa xadgudba. Cid alla ciddii idinla dagaalamaysa inaad iska dhicisiin waa ladiin ogol yaha, laakiin jihaadku ma aha sida dagaallada gaaladoo kale. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam iyo dawaabid iyo khuduud guduudan oon laga tallaabsan karin. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Lama oggola in la dilo carruurta iyo dadka ducafada ah, dadka maaragtay iska cibaadaysanayo, suufiyaasha ahoo maaragtay meelaha mawlacyada ah ama maaragtay maxaan ku idhaahdaa kirishtaanka iyo meelahay ku cibaadaystaan oo kale isaga jiro, maaragtay Ilaahay dartiis u go'ay, qof waayeela, waxaasoo dhan lama oggola. Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum. Laaya gaalada meel kastoo aad ku heshaan, meel kastoo aad ka heshaan laaya. Waa kuwa idinla dagaalamaya, soo maa? Wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meesha maaragta ay idinka bixiyeenna ka bixiya. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: waalfitnatu ashaddu min alqatli. Fitnada ayaa ka daran dilka. Fitnada ruuxa la fidneeyo, muslimiinta iyo mu'miniinta caburis lagu sameeyo, diintooda laga hor istaago, dacwada isbaaro loo dhigto, dadka maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa la dhibo, ashaddu min alqatli. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi: walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraam xataa yuqaatiluukum fiihi. Xaramka ha kula dagaalamin ilaa iyagu ay dagaalka kugu bilaabaan oo ay kula dagaalamaan. Fa in qaataluukum faqtuluuhum. Hadday iyagu ay dagaalka kugu bilaabaan ay kula dagaalamaanna laaya, iska celiya. Alla wuxuu yidhi: kadalika jazaa'u alkaafiriin. Waa gaalada sidaasoo kale gaalada abaalmarkooda waay. Kadalika jazaa'u alkaafiriin. Alla wuxuu yidhi: fain intahow Fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Haddii ay dulmiga iyo dhibka ay joojiyaan iyo isbaarada ay dacwada iyo diinta u dhiganayaanne, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Haddii ay soo muslimaan hadda waa loo dhaafaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiya wuxuu aaday cimro, cimro u socdo, dagaal uma socon. Laakiin haddana markii la yidhi Cuhmaana la dilay, waa ti baycadii la galay oo baycatu ridwaan la galay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay ku heshiiyeen inay jihaad ay galaanoo ilaa maaragtay ay ka shahiidaan la dagaalamo. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam beenay noqoto, warkii beenuu noqdo, Cuthmaan laba dilina, nebigu dagaalkii waa ka joogsaday, xagga nabadda iyo heshiisuu galay. Waatii heshiiskii xabad joojinta ahaay oo 10-ka sanaha lasoo kala saxiixday. Sanadkii dambe ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo u cimraystay, cumrada loo yaqaan cumratulqadaa. Cumradaas wax dhiba ma dhicin, laakiin xataa haddii ay isku dayaan qolihii Quraysh inay maaragtay heshiiska ay jebiyaan, ilaan gaal ballan ma lehe, waa la iska celi rabay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah, fain intahow falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaa la yidhi gaaladii la dagaalama ilaa fitno la waayo, xataa laa takuuna fitna oo wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintuna Alla subxaanahu wa tacaala ay u ahaanayso kulligeed, oo gaalada shirkiga iyo edabdarrada iyo dulmiga iyo dacwada ay dagaalka ku hayaan ay joojiyaan, oo carriga la xasiliyo, oo ruux muslima iyo maaragtay mid jizye laga qaado dadku ay noqdaan. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Fitnada shirku waa lagu fasiraa xataa shirki. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahow falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Haddii ay ka joogsadaan oo gaalnimada iyo waxa ay wadaan iyo dulmiga ay joojiyaanne, falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam, ashahru bishii, alxaraamu xurmada laheed, bishahri bishii xurmada laheeday ahaatay. Oo waxaa laga wadaa ashahru bishii, alxaraamu xurmada laheeday, bishahri bishiyaa loo qisaasanayaa, bishii alxaraami xurmada laheed. Waalxurumaatu xurumaadkina qisaasun qisaas waaye. Faman ruuxii ictadaa xadgudba calaykum dushiina, factaduu xadgudba calayhi dushiisa ku xadgudba, midla maa shay oo kale ku xadgudba ictadaa uu xadgudbay calaykum dushiinna. Wattaqullaaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada anna allaha alla maca almuttaqiina kuwa alla ka baqa la jirankooda u ahaada. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alshahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaasun, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum. Bisha xurmada leh waxaa loo qisaastaa bisha xurmada leh. Bil xurmo leh iyo bil xurmo leh waa isleeyihiin, xurumaadkuna waa qisaas. Hadday ashhurulxurum tahay iyo haddii ay xaramka tahaba, xurumaadku waa qisaas, waa laysaga qisaastaa. Alla wuxuu yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi. Haddii lidinku xadgudbo oo cidu idinku xadgudubto, factaduu calayhi, idinkuna ku xadgudba. Waa difaacu nafsi, xadgudub ma aha, laakiin haddana xadgudubaa laga cabiray, waxaa loo yaqaan almushaakala. Weliba waxaa la yidhi bimili ma ctadaa calaykum, intay idinku xadgudbeen oo kalea la ogol yahay inaad ku xadgudubtiin. Wattaquu llaha waaclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Wattaquu llaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Alla ka cabsada, waxaadna ogaataan Alla subxaanahu wa tacaala dadka alla ka baqa ayuu la jiraa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu cimraysanayey sannaddii lixaad Xudaybiya oo gaaladu ay xabiseen oo ay u diideen beytka inuu galo oo ay ka soo celiyeen, wuxuu kula heshiiyey sanadkii dambe in rasuulka sala allahu calayhi wasalam sanadkii dambaa marka cumratulqadaa ayay saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sameeyeen. Aayaddana waxaa la sheegaa in arrintaas ay ku soo degtay: ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waalxurumaatu qisaasun, wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu, wa anfiquu bixiya, fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa ku bixiya, walaa tulquu ha ku ridinina, biaydiikum gacmihiinna, ila atahlukati halaag ha ku ridina, wa axsinuu wanaajiya, ina allaha alleh yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa ixsaanka sameeyo alla jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa jihaadka ku bixiya, xoolaha bixiya oo dagaalka iyo jihaadka ku maalgeliya. Markaasaa waxaa la yidhi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Biaydiikum hadde waxaa laga wadaa naftiinne, waxaa la yidhi lafihiinna iyo naftiinna halaag ha ku ridinina. Wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. In xoolo la bixiyo iyo in naf halaag lagu bixiyo lagu rido calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Imaamu Albukhaari xadiid uu soo saaray waxa uu leeyahay aayaddan wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila atahluka waxay ku soo degtay fi nafaqa. Weliba waxay ku soo degtay sida bacdu riwaayaat ay ishaarayaan dagaalka xoolaha lagu bixiyey ku soo degtay. Halaagga iyo in maaragtay xoolaha la bixi waayaan calaaqa ka dhexaysa. Haddii jihaadka la maalgeliyo oo xoolaha la bixiyo, haddee gaalada waa la yska dhicinayaa soo maaha, dad sharaf lahaa la noqonayaa. Laakiin haddii xoolaha la jeclaystee bukhala la noqdo sida maanta haddana haysatoo kale, oo adduunyada iyo maalka la jeclaado oo xoolihii la bixi waayo oo jihaadkii la maalgeli waayo, maxaa dhacaya? In halaag lagu dhaco sida maanta jirtoo kale. Muslimiinta ducafaa ay noqdaan wax awooda aan lahayn. Adduunyada hadda maanta aan joogno ku nool nahay, muslimiintu wax saamayna kuma laha, wax weyn kuma laha. Talada adduunyada iyo maaragtay iisheeg masiirka talooyinka la qaato waaweyn oo dunidan looga talinaya wax weyn kuma lihin. Maxaa yeelay naftaynii aan ku bakhiilnay oo xoolahaynii aan ku bakhiilnay oo jihaadkii aan ka fadhiisannay, marka waxaan ku dhacnay halaaggii aayaddu ay ka digaysay. Wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu dhammaystira alxaja xajkii dhammaystira, waalcumrata cumradina dhammaystira, lilaahi alla dartiisa u dhammaystira. Fa in uxsirtum haddii laydin sharo, haddii laydin xayiro, famastaysara min alhadyi fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday maa ayaa ahaaday istaysara fududaaday oo min alhadyi hadyigii ah. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa alhadyu hadyigii ilaa uu ka gaaro maxillahu meeshii lagu gowracayay. Faman ruuxi kaana ahaada minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid jiran, ow ambase bihi asiga qabiddiisa adan dhib uu yahay min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun fa xalaqa a ku qadiran xiira, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday fidyatun fidye ayaa ahaatay oo min siyaamin soon ah, aw ambase sadaqatin sadaqa ah, aw ambase nusukin gowrac ah. Fa idaa aamintum haddii aad aamin noqotaan, faman ruuxi tamataca raaxaysta oo tamatuca bilcumrati cumradii ku tamatuca ila alxaji xajka inta laga gaarayo, famastaysara min alhadyi fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday maa ayaa ahaaday istaysara fududaaday oo min alhadyi hadyigii ah. Faman ruuxi lam yajid aan helaynin hadyigii, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 maalin soonkooda oo filxaji xajka dhexdiisa ahaatay, iyo wa sabcatin wa siyaamu sabcatin 7 soonkeeda ahaaday idaa wakhtigii rajactum aad laabataan. Tilka taas casharatun 10 waaye Kaamilatun dhammaystiran. Daalika arrinkaas muxuu yahay? Attamatuc. Liman cidow u sugnaado iska leh lam yakun ahluhu ahalkiisu uusan ahayn xaadiri ilmasjidi masjidka kuwa deggan, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada anna allaaha alla shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu miday adag tahay inuu yahay. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Jihaadkii waa laga soo baxay, mar kale waxaa dib loogu noqday xajkii. Aayaddii ugu horraysaa xajka xoogaa ishaaraysay, haddana xajkii iyo cumradiyaa la galay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xajka iyo cumrada dhammaystira, Ilaahay dartiisu dhammaystira. Wa atimuu waa ficil amar. Maxaa laga wadaa? Haddii aad bilowdo oo cimrada aad bilowdo amba xajka aad bilowdo, inaad dhammaystirto waajibay kugu tahay. Haddii lagaa celsho ka warran oo aad geli weyso oo meeshii cimradii iyo maaragtay xaramkiiba aad tegi weyso oo dhaxtaalkan lagugu celiyo, bal ka warran. Alla wuxuu yidhi fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydin sharo oo laydin xayiro oo ay suuroobi weyso inaad cimradii iyo xajkii aad gudataan, fama staysara min alhadyi, fa calaykum astaysara min alhadyi. Waxaa laydinka rabaa wixii fududaada oo hadiya, hadduu geel yahay, hadduu la' yahay, hadduu ari yahay, hadduu ida yahay. Fama staysara min alhadyi. Alla wuxuu yidhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Madaxyadiinna ha xiirinina ilaa hadyigu booskiisa uu gaarayo. Hadalkan walaa taxliquu wuxuu ku cadfan yahow la socdaa wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi. Fain uxsirtum fama staysara waa markay maaragta uu dhib yimaado, taas kuma jirto. Xagga dhig. Xajaad xiratay amba cimraad xiratay, waa suuroobi weyse, waa lagaa celiye, way iska soo noqonaysaa, laakiin maxaa laga rabaa? Hadiyaa laga rabaa, khalaas. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Waa qofkii cumradii iyo maxaanku idhahdaa ii sheeg xajkii sii wata oo acmaasha dhex gala waayo ayaa waxaa la yidhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Qofku markii uu muctamir, markii uu xajinaayo, hadyina uu wado, hadda lama oggola ilaa maaragtay ii sheeg hadyiga meeshiisii la gaaro oo xilligii la xiiranaya la gaaro, ila xilligaasaa hadyigaa la gowracaa soo maaha. Lama oggola in timihiisa uu taabto soo maaha. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Alla wuxuu yidhi faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Meeshaan iyadana xukum kalaa lagu sheegay. Waxaa la yidhi qofkii xanuunsan amba madaxa ka jiran, timaha uu ka jiran yahay, madaxa wax si ka yihiin, inuu maaragta uu timihii xiirtoo kaleu rabaa. Qofkii waa xanuunsan yahay ama madaxa ka xanuunsan si kale u xanuunsanaado, inuu timihii iska xiiro u rabaa. Waxaa la yidhi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. Qofkaas waxaa u bannaan inuu madaxa uu xiirto si maaragtay Ilaahay uu u caafiyo, caafimaad oo u helo, way u bannaan tahay. Laakiin maxaa laga rabaa? Fidyo. Fidyadu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 3 maalin inuu soomo ama sadaqa uu bixiyo 6 miskiin uu quudiyo, saac nuskiis uu ku quudiyo kiiba, amaba uu sameeyo nusuk, hadyi, gowrac. Saddexdaas mid ka mid ahuu samaynayaa, saddexdaas mid ka mida ayuu samaynayaa. Faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihina sababu nusuulay leedahay. Xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saaray, nin saxaabi ah ayaa iyadoo xajka la joogo oo acmaasha lagu guda jiro ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo geeyey iyadoo madaxiisa bahasha injiraheeda ay guurayso, injirta ee madaxa ay guurayso, wejigiisa xataa ay ku socoto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu arkay ninkan dhibka haysta Waxa uu yidhi, ma helaysaa shaato aad gowracdo? Mayuu yidhi. Waxa uu ku yidhi, 3 maalin soon amba 6 miskiin quudi, likulli miskiinin nisfu saacin min tacaam. Miskiin kastana waxaa la siinayaa 6da saac nuskiis. Waxliq ra'saka, madaxana maaragta iska xir. Saxaabigaas mar dambaa la weydiiyey aayaddan iyo mas'aladan la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi, fanasalat fiya khaasa wa hiya lakum caama. Aayaddu anigay ugu soo degtay, laakiin waa naga wada dhexaysaahoo dhinac inaad ka leedihiin uu. Marka qofka haddii madaxa uu ka xanuunsan yahay ka maarmi weyso inuu timaha iska xiiro, waa iska xiirayaa, laakiin fidya laga rabaa 3 maalin inuu soomo, amba 6 miskiin uu quudiyo, amba uu dhiig daadiyo wax gowraco. Fa fidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Alla wuxuu yidhi, faidaa aamintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Haddii aad aamin noqotaan oo aad acmaashi wax dhiba aysan jirin oo aad gudanaysaan oo aad mutamatic tahay, xajka waa 3 nuuc, waa ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Tamatuca waxaa laga wadaa qofku xajka uu tegayaa ee xilliga xajka ah, markuu tago cimrow niyeysanayaa, waa cimraysanayaa. Markuu cimraysto kadib xalaalow noqonayaa, maalinta sideedaad uu Mako uu ka xiranayaa, markaasuu wuxuu aadayaa Mino. Sidaas waaye tamatucu. Marka waxaa la yidhi ruuxii tamatuc sameeya, ruuxii qiraan sameeyana waa la mid isagane, waa isku xugume. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Ila alxaji waxaa laga faa'iidayaa ruuxu hadduu inuu cimraysto ou xaramka ka soo baxo oo jiddoo kale uu ya yimaado oo haddana sii noqdo, mutamatic maaha qofkaas, mutamatic ma noqonayo. Qofka waxaa la rabaa markuu cimraysto oo meeshiisa uu joogo Mako, xaramka uu joogo, kadibna meeshiisa uu ka sii xirto, sidaasaa la rabaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Asagana waxaa la yidhi qofkaas waxaa ku waajiba wixii fududaada oo hadiya, hadduu geel yahay, hadduu awoodo lo, arigii, idihii. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi ruuxii hadyi aan heli karaynin waxaa laga rabaa inuu soomo 3 maalin oo xajka lagu soomayo. Inta acmaasha lagu guda jiro meesha la joogaa la soomayaa. Wa sabcatin wa siyaamu sabcatin, toddobana waxaa la soomayaa idaa rajactum, marka aad laabataan oo guryihiinna iyo waddankiinna aad ku laabataan aad 7 la soomayaa. Saddexna maxaa lagu soomay? Meeshii xajkaa lagu soomay. Meeqay isku yihiin? 7 iyo 3, 10. Allah wuxuu yidhi tilka casharatun kaamilatun, waa 10 dhammaystiran. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Daalika waxaa lagu ishaarayaa faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadya lagu ishaarayaa. Tamatuca waxaa iska lahaa la yidhi dadka deggan xaramka cid aan ahayn aa iskale. Micnaha dadka xaramka degan iyagu tamatuc ma laha laga wadaa, ilan guryahooday joogaan soo maa, marka iyagu tamatuc ma laha. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Tamatuca waxaa iska lahaa la yidhi ruux ciddiisu aysan deganayn xaramka, xaadir almasjid alxaraam. Wattaquu llaaha, alla ka baqaa la yidhi, waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Waxaadna ogaataan alla subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisu inay aad u adag tahay. Alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju xajkii, ay waqtu lxaji, xajkii waqtigiisa, ashhurun bilo waaye, bilahaasoo macluumaatun la og yahay. Faman ruuxi farada waajibiya fiihinna bilahaas dhexdooda Alxaja xajkii waajibiya oo niyeysta oo xajkii iyo acmaashii xajka bilaaba, falaa rafatha, rafath ma ahaanin, galmo ma ahaanin iyo wixii maaragta ka sokeeyaba, walaa fusuuqa, faasiqnimona ma ahaanin, walaa jidaala, doodna ma ahaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa kii tafcaluu aad samaysaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu allaah, alla ogaadee. Watasawaduu, zaad qaata, fa inna khayra zaadi, zaad midka ugu khayrka badan, attaqwaa, taqwadii waay. Wattaquunii, aniga iga cabsada, wattaquunii, wattaquunii, aniga iga cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa qalbiyaasha u saaxiibkahow, caqliga u saaxiibka ahow, albaab caqliyaasha u saaxiibka ahow. Xajkii aan ku jirnaa acmaashiisii iyo axkaamtiisii. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wakhtiga xajku horta waa ashhuru macluumaat, waa bilo la og yahay, waa bisha Shawaal amba soonfur loo yaqaan iyo sidataal iyo Carafo, saddexdaas bilood waayo bilaha xajku. Alla wuxuu yidhi faman farada fiihinna alxaja, ruuxii waajibiya oo xajki niyeysta oo bilaaboo gudagala, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Maxduuraadkii waayo. Rafadku waa jimaaca iyo waxa ka sokeeyo hadallada ku tacalluqa ay ka mid yihiin. Falaa rafatha walaa fusuuqana waa fisqiga, fisqiga caada in Ilaahi subxaanahu wa tacaala la caasiyo oo qofkii fisqi meesha uu ku sameeyo, wax Ilaahay uuna ka raalli ahayna uu sameeyo. Walaa jidaala, iyadana waa murunka iyo dooda filxaji. Waxyaabaha maxduuraadka ah oo xajka amba qofka muxrimkaa ka mamnuuca waxyaabahana ka mida iyo waxyaabo kale. Alla wuxuu yidhi wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah, wixii aad samaysaan oo khayra alla waa ogaanayaa. Alla wuxuu yidhi watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa, war zaad qaata, zaadna waxaa ugu wanaagsan alla ka cabsiga. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwaa waxa ay leedahay sababu nusuul, sababu nusuulay leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay reer Yaman markay soo xeji tagaan zaad sooma qaada jirin, waxa ay dhihi jireen naxnu almutawakkiluun, ilaah kuwa tala saartaan nahay dhihi jireen. Faanzala allah watasawaduu faina khayra zaadi ataqwaa wattaquuni ya ulilbaab. Iyagaa marka ay ku soo degta aayaddu, laakiin hadde waa caam, maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa asagoo Ilaahayna tala saaranaya inuu haddana asbaabtii uu qaato, zaadkiisii iyo xoogaydii jidmarkiisii sahaydiisii uu qaato oo dadka uusan dhibin. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Alla wuxuu yidhi wattaquuni yaa ulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow aniga iga cabsada. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiya, an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan dheeraad min rabbikum Rabbigiin xaggiisa. Fa idaa afadtum marka aad rogmataan min carafaatin carafa aad ka soo rogmataan, fadkurullaaha alla xusa cinda almashcari alxaraam, almashcaru alxaraam agtiisa ku xusa, Musdalifo. Wadkuruuhu alla xusa kamaa sidii hadaakum alla uu idiin hanuuniyey, wa in kuntum waxaad aheedeen min qablihi hanuunka ka hor la min addaalliin kuwa baadiyoobaad ka mid aheedeen. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay xajka markaad joogtiin in Ilaahay fadligiisa aad dalabtaan wax dembiya ma aha korkiinna, oo xoogaa yaroo ganacsiga iyo waa la geli karaa, waa la samayn karaa. Aayadduna sababu nusuulay leedahay. Xilligii jaahiliga, xilliga marka la tago xajka suuq weynaa furmi jiray, suuqyo waaweynaa ku ooli jiray eeriyadaas, Majanna iyo Cukaado iyo Dilmajaaz iyo Carabu ay xilliyada qaar isugu timaado lagu kala ganacsado. Marka islaamku uu yimidaa, marka muslimiintii xoogaa maadaama acmaal lagu jiro xajka ay ka baqeen arrintaas. Marka Alla subxaanahu wa tacaala ha ka fududeeye, waxaa la yidhi: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Wax dembiye korkiinna ma ahaanin inaad dalabtaan fadli iyo dheeraad oo xoogaa yaroo maaragtay ganacsiga aad samaysaan, waa laidiin ogolyaha layidhi. Alla wuxuu yidhi: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Markii aad ka soo rogmanaysaan meesha la yidhaahdo ood ka soo gadoomaysaan Carafo, ilaan Carafa iyadu waa khaarij alxaram, soo maha? Waxaa la yidhi: fadkuruu llaaha cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamka, almashcar waa calaamad, waa taqaanaan, alxaraamina xurmala waaye. Waxaa laga wadaa Musdalifu. Fadkuru llaaha cinda almashcari alxaraam, Ilaahay xusaa la yidhi marka aad Musdalifo aad joogtaan. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: wadkuruuhu kamaa hadaakum, ay wadkuruuhu dikran xasana kamaa hadaakum hidaayatan xasana. Sida Ilaahay si wanaagsan oo uu idinkugu hanuuniyoo kale, idinkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri wanaagsan Ilaahay xusa. Wadkuruuhu kamaa hadaakum. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: wain kuntum, intu mukhafafatun min athaqiilati la dhihi jiro waaye, waxaad aheedeen min qablihi, ay min qabli alhidaaya, la min aldaalliin. Inta maaragta aan lidin soo hanuunin ka hor maxaad aheedeen? Kuwa baadiyaysanaad aheedeen. Wain kuntum min qablihi la min aldaalliin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma kadib afiiduu rogmada min xaysu meel afaada annaasu dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfiru llaaha, alla dembidhaaf weydiista. Ina allaaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariista. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waxaa lala hadlayaa qolyihii Maka deganaa. Qolyaha Maka degan waxay dhihi jireen: annaga xumsiyaan nahay, xums, Carafo inaan tagna annaga uma baahnin. Marka Carafo la aado, iyagu minay joogi jireen, meeshooday iska joogi jireen, Carafo ma aadi jireen. Sababtoo waxay isu hay dad balaayo ah oo khatara oo maaragtay beytka Ilaah iyaga gacanta ku haaya oon u baahnay meeshaas inay tagaan. Marka waxaa lagu yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Weliba min xaysu afaada annaas waxaa la leeyahay, ifaadada halkan waxaa laga wadaa, ha la yidhi, min almusdelifati ila Mina liramyi ljumaar. Dhagax tuurka, in dhagaxa la tuurto Mina la yimaado oo laga soo gadoomo Muzdalifa ayaa laga wadaa, hay leeyihiin culimmadu. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waxaa la yidhi dadka kama duwaniid kamana fiicnidiine, xumsi iyo waxaan idin iska dhaaftiin, dadku meesha ay ka soo rogmadaan idinkuna ka soo rogmada. Wastakfiru llaaha ina allaha ghafuurun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaalaana dembidhaaf weydiista. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qadaytum haddii aad gudataan, manaasikakum acmaashiinna, fadkuru llaaha alla xusa, ka dikrikum xusitaankiinoo kale xusa, aabaa'akum aabbayaashiinna aad xustaan, ow ambase ashadda mid ka daran dikran xagga xusidda. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mida man cidaa ka mida yaquulu dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada, wamaa lahu umana sugnaanin fil aakhirati aakhiradii min khalaaqin wax nasiiba uma sugnaanin, wax dheefa uma sugnaanin. Wa minhum dadkii waxaa ka mida man cidaa ka mida yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aatinaa nasii fi dunyaa adduunyadii xasanatan xasana nasii, xaalad wanaagsan nasii, wa fil aakhirati aakhiradine xasanatan xaalad wanaagsan nasii, waqinaa allowna ilaali cadaaba annaari naartii cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika kuwaas waa kuwa dambe, lahum waxay leeyihiin nasiibun gobol ay leeyihiin mimaa kii xaggiisa kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu allane sariicu lxisaabi, alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay waay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faidaa qadaytum manaasikakum, Haddii acmaashiinna aad dhammaysataan, fadkuru llaaha ka dikrikum aabaa'akum ow ashadda dikran, sida aabbayaashiin aad u xustaan oo kale amba wax ka daran alla u xusa. Ow ashadda dikran waxaa laga wadaa, hay leeyihiin mufasiriintu, qolihii Carabta xilligii jaahiliga marka la tago ee xajka marka la tago ayay aabbayaashooday ammaani jireenay sheegsheegi jireen. Marka waxaa lagu yidhi sida aabbayaashiin aad u ammaantaan oo aad u sheegsheegtiin oo aad u xustiin, Ilaahay u xusa amba si ka sii daran, ow ashadda dikran. Tafaasiir kalena waa iska jiraan. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya, waxaa laga wadaa wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay samayn jireen marka ay tagaan xajka, markay tagaan oo Ilaahay ay baryayaan, aakhira ma weydiisanayaan, adduunyo bisay weydiisan jireen. Waxay dhihi jireen allaahuma ajcalhu caama khaysin wa caama khasbin, wax saasay dhihi jireen, adduunyo bisay ka hadli jireen. Wa min annaasi, fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa, alla wuxuu yidhi wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Wax nasiiba, wax dheefa kuma laha aakhiradii, ilan iyaguba alla ma weydiisan, adduunya bisay weydiisteen, soo maaha? Maxaa la rabaa? Waxaa la raba waatanaa. Alla wuxuu yidhi wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka waxaa ka mida kuwa dhahaya allow adduunyada xasanana sii, aakhiradana xasanana sii, xaalad wanaagsanna sii, waqinaa cadaaba annaar, naartii cadaabkeediina allow naga ilaali. Kuwa dhahayaa ka mida dadka. Kuwii hore adduunya bisay ka hadlaayeen, soo maa? Kuwaana adduunya aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisteen. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallaahu sariicu alxisaab. Kuwaas waa kuwa dambe oo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naari dhahaya, waxay leeyihiin nasiib, wixii ay shaqaysteen nasiibay ku leeyihiin. Wallaahu sariicu alxisaab, alla subxaanahu wa tacaalana xisaabtiisu alle ay deg deg badan taha waaye. Sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.